الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. شروط العلة. Waxaan ku jirnay kitaabu alqiyaas, arkaanta qiyaaska, rukniga afaraad ee ah alcila. Halkan waxaa laga gelayaa shuruuda ciladu ay leedahay. Wa shurita, waxaa la shardiyey, lililxaaqi, haleeshiinta waxaa loo shardiyey, bixukmi alasli, xukunka asalka in wax la haleeshiiyo, biha ay bisababi alcila, cilada sababkeeda lagu haleeshiiyo. Waxaa loo shardiyey an tashtamila, ciladu inay kulansato, fi ljumlati, jumla ahaan, calaa xikmatin, xikma inay kulansanayso, ay maslaxatin maqsuudatin min sharci alxukmi, maslaxo looga qasdayo xukunka sharciyeyntiisa in ay kulansanayso ciladu oo ay la socoto. Tabcathu, xikmadaasoo ku diraysa, ay taxmilu, ku xambaaraysa, almukallafa, qofka mukallafka ah, ida talaca calayhaa, markuu daalacdo, cala alimtithaali, fartoomid xukunkii uu fartoomo. Wa tasluxu, xikmada u suubanaysa, shaahidan, markhaati inay u noqoto, liinaatati alxukmi, xukunka in lagu xiro, bilcilati, cilada in lagu xiro, ka xifdi nufuusi, naftii in la xifdiyo oo kale weeyaan. Fa innahu, xifdigu, xikmatu taratubi wujuubi alqawad, qisaasta inay waajib noqoto ka dhalashadeeda, calaa cilatihi, ciladii wujuubka in uu ka dhasho, asaabiqati, ee noo soo hormartay, xikmada ku jirta weeyaan. Qisaastii inay ka dhalato waajibnimadeedu cilada aan soo marnay oo alqatlu alcamdu alcudwaanu limukaafi'in ahaa ayaa xikmada ku jirtaa waxay tahay xifdu nafsi. Fa ina man calima, qofka ogaada, anna man qatala uqtusa minhu, qofka wax dila in laga qisaasayo, inkafa, wuu ka hakadaa, can ilqatli, wax dilidda. Hadduu og yahay markuu wax dilo in la dilayo, dilkii wuu iska daynayo. Waqad laa yankafu, inuusan ka hakanna waa suurtagal, canhu, qatligii, tawtiinan linafsihi, isagoo u diyaarinaya nafsadiisa, calaa talafihaa, inay talafto halaagsanto, oo isagoo og in la dilayo inuu wax dilo way dhici kartaa. Marka xikmadu marnaba mafsadadii inay meesha ka baxdo waxaa laga yaabaa inaysan keensana, ay keensato taqliilu lmafsada, mafsadadii xoogaa in la yareeyo ama ay yaraato. Wa haadihi alxikmatu, xikmadan, tabcathu almukallafa, mukallafkiibay ku diraysaa oo ku xambaaraysaa, min alqaatili waalxaakim, ee ah kan wax dilay iyo kan wax xukminayaba, cala imtithaali alamri, amarka inay fartoomaan, alladii huwa iijaabu alqawad, amarkaasoo ah qisaastii in la waajibiyo. Waxay ku fartoomayaan bian yumakkina kullu minhumaa, labada mid walboo ka mid ihi inuu u suurtogeliyo, waaritha alqatiili, qofka la dilay midka dhaxlaya, min alqawadi, qisaasta. Wa tasluxu, xikmadani waxay u suubataa, shaahidan, markhaati iyo daliil inay u noqoto, liinaatati wujuubi alqawad, qisaasta waajibideeda in lagu xiro, bicilatihi, cilada wujuubka. Fa yulxaqu xiinaidin, markaa waxaa la haleeshiinayaa, alqatlu bimuthaqalin, shay culus in wax lagu dilo, bilqatli bimuxadadin, shay afaysan in wax lagu dilo ayaa la haleeshiinayaa oo looga qiyaas qaadanaya. Fii wujuubi alqawadi, qisaastii waajibideedii baa lagu haleeshiinaya, liishtiraakihimaa, inay wadaagaan darteed, fi lcilati, cilada, almushtamilati, ee kulansanaysa, cala alxikmati almadkuura, xikmada la sheegay. Wa maanicuhaa, ay alcilati, cilada shayga diidaya.
Wasfun wujuudiyun, waa wasfi jiritaanka loo nisbeeyo, yukhilu bixikmatihaa, oo cilada xikmadeedii wax u dhimaya, kadayni, deynta oo kale weeyaan, cala alqowli biannahu maanicun min wujuubi zakaati cala almadiin. Marka lagu socdo qowlka ah deyntu inay diideyso sakadu inay ku waajibto qofka deynta lagu leeyahay, oo marka hore deyntuu iska bixinaya, kabacdi buu sakada bixinaya, qowlkii ah markaan qaadano waa qowl daciif ku ah madhabka alimaamu Shaafici. Fa inahu deynku wasfun wujuudiyun yukhilu bixikmati alcila. Qofkan deyn in lagu leeyahay waa wasfi wujuudi ah oo wax u dhimaya xikmadii cilada athaabitati, ciladii u sugnayd, liwujuubi zakaa, sakada waajib noqoshadeeda, almucallali, wujuubkii lagu cilaynaya, bimilki nisaabi, nisaab in la milkiyo. Wahiya, waxay tahay xikmadaasu, alistighnaa'u bimilkihi, inuu qofku ku kaaftoomo milkigiisa. Qofka sakadu cilada ay ugu waajibaysaa milku nisaab wey. Xikmada ku jirta qofku markii nisaab uu milkiyo saka in lagu yeeshana waxa weeyaan qofkan wuxuu gaaray heer isagu isku filaaday, marka dadkii kale inuu wax ka siiyo hantida ayaa laga rabaa. Xikmadii marka istiqnaaga ahayd deynta ayaa wax u dhimaysa. Idilmadiinu laa yastaqnii bimilkihi, maxaa yeele ka deynta lagu leeyahay kuma kaaftoomayo, qani ku noqon maayo milkigiisa nisaabka uu milkiyey, lixtiyaajihi, u baahashadiisa darteed uu u baahan yahay, ilaa wafaa'i deynihi, deyntiisa inuu gudo, bihi, milkigiisa inuu ku gudo ayuu u baahan yahay. Marka ciladii milku nisaab ahayd xikmadii ay ku dhisnayd ayaa deyn qofkan in lagu leeyahay wax u dhimaysaa. Marka maanic weeye, xukunkiibay maanic ku noqonaysaa, ciladiibay maanic ku noqonaysaa. Walaa yajuusu, ma bannaana, fil asaxi kownuhaa, ciladu inay noqoto, alxikmata, xikmadii inay noqoto. Marka cilada iyo xikmadu waa laba shay oo kala duwan. In ciladii xikmada laga dhigo ma bannaana in lam tandabid, haddii aysan mid sugnaanaysan noqon xikmadu, kalmashaqati fi safar, mashaqada oo kale weeye safarka dhexdiisa. Lagama dhigi karo cilada lagu dhisayo axkaamtii safarka, licadami indibaatihaa, sugnaanshaheeda oo la waayo darteed, sugnaansho la'aanteeda darteed ayaan loogu xiri karin xukunkii. Maxaa yeele mashaqada safarku way kala duwan tahay bixasabi ikhtilaafi alashkhaasi waalaxwaal, dadka marka loo fiiriyo iyo xaaladaha jira iyo waqtiga jira iyo makaanka iyo waxaasoo dhan bay ku kala duwan tahay. Mashaqadu marka mundabit ma noqonayso, yacni shay xadidan oo sugan oo aan iskhilaafayn ma noqonayso. Fa in indabatat, haddii ciladu, haddii xikmadu ay sugnaato oo mundabit ay noqoto, ka xifdi nafsi, nafsadda xifdinteeda oo kale weeyaane, jaaza, markaa way bannaan tahay in cillo laga dhigo ee xukunkii lagu xiro, liintifaa'i almaxduur, wixii laga digtoonaa oo la waayay darteed. Walaa yajuusu fil asaxi, ma bannaano, kownuhaa, ciladu inay noqoto, cadamiyatan, wax la waaye mid ah oo cadamka loo nisbeeyey, fi lxukmi thubuutiyi, xukunka thubuutiga ee sugnaanshaha u sugan ee loo nisbeeyey mid ku sugan xaalay tahay. Yacni xukunku mar hadduu yahay thubuuti, wax la sugayo, wax la diidayo uusan ahayn, ciladii inay noqoto wax cadami ah oo waxaa lama helin ah ma ansaxayso. Falaa yajuusu, ma bannaana, xakamtu bikadaa, arrinkaas baan xukmiyey oo hubuut ah, licadami kada, arrinkaasoo la waaye oo cadam ah. Marka cadamkii cillo uma noqon karo hubuutkii, lianna alcilata yajibu an takuuna ajlaa min almucallal. Maxaa yeele cillada waxaa waajiba inay ka muuqa og tahay midka la cilaynayo, liannaha alcalaamatu, maxaa yeele iyada ayaa calaamadii xukunka loo deliishanay. Waalcadamiyu akhfaa min athubuuti, shayga cadamka loo nisbeeyo iyo weytadana waa la waayey ah ku dhisan wuu ka qarsoonaan badan yahay midka hubuutiga ee sugnaanshaha loo nisbaynayo.
Maxalli wuxuu leey waxaa soo gelaya amhilada tusaale u noqonaya tacliilu thubuutiyi bilcadamiyi in la yidhaahdo yajibu qatlu lmurtadi licadami islaamihi, qofka ridooba in la dilo ayaa waajiba licadami islaamihi, saas in lagu tacliiliyo. Markaa sax ma noqonayso, sababtoo qatligu waa thubuuti, cadamulislaamkuna waa cadami. Laakiin waxaa saxa in lagu tacliiliyo likufrihi in la yidhaahdo. Marka shay thubuuti ayaa lagu tacliili. Wayajuusu waxaa bannaan wifaaqan iswaafaqsanaan ku bannaan tacliilu thubuutiyi, xukunka thubuutiga in lagu cilayo bimithlihi shay isagoo kale oo thubuuti ah, wasfi thubuuti ah, ka tacliili xurmati alkhamri biliskaar, khamriga xaaraan noqoshadiisa in lagu cilayo iskaarkii oo kale. Khamrigu waa xaaraan, waa xukun thubuuti ah. Waa muskir khamrigu inuu yahabaana cilo looga dhigo iyadoona thubuuti ah. Wa minhu waxaa ka mid ah altacliilu bilkafi, tacliilu thubuutiyi bimithli waxaa soo gelaya tacliilu thubuutiyi bilkafi, kafiga in lagu cileeyo, liannahu maxayl kafigu amrun thubuutiyun, arrin thubuutiya weeyaan oo ficilkii qeyb ka mida wey, sida aan ku soo marnay kitaabka bilowgiisa. Kafigu waa midkii nahyigu uu ku tacalluqay. Wa tacliilu lcadamiyi, xukunkii cadamigaa in lagu tacliiliyo ayaa bannaan oo laysku waafaqsanya bimithli isagoo kale, ka tacliili cadami sixati tasaruf, tasarufka ansixidiisa la'aanteed in la waayey oo lagu cilayo bicadami alcaqli, caqligii la'aantii. Waxaan leenahay qofka majnuunka ah beeciisu ma ansaxayo licadami alcaqli, beeciisu inuusan ansaxayn waa cadami, cadamu sixati albeyc. Waxa cilo looga dhigana waa cadami, cadamu alcaqli wey, way ansaxaysaa. Wa tacliilu alcadamiyi, kii cadamiga in lagu cilayo bithubuutiyi ayaa bannaan, ka tacliili cadami tasaruf, tasarufkii ka tacliili cadami sixati tasaruf, tasarufka ansixidiisa la'aantii ama weytadii in lagu cilayo bilxajri, qofkaani maxjuurun calayhi inuu yahay, way ansaxaysaa. Waxaana dhacda sida maxalli uu ku leeyahay wixii cadamigaa mararka qaar thubuuti in laga cabiro, ama kii thubuutigaha cadami in laga cabiro, oo maalan cadamulcaqliga junuun in laga cabiro baa suurtagala, junuunkuna markaa thubuuti buu noqonaya. Wayajuusu waxaa bannaan altacliilu in wax lagu cileeyo bimaa wasfi laa yutlacu aan la taalacanayn calaa xikmatihi, xikmada ku jirta aan la taalacanayn, ka tacliili ribawiyi, sida shaygii ribowiga ah in lagu cileeyo biucmi, madcuum inuu yahay, aw gayri ama wax kale sida kaylkii ama wasnigii. Wayahbutu alxukmu, xukunku waa sugnaadaa, fiima arrin buu ku sugnaadaa yuqtacu la yaqiininayo biintifaa'ihaa, xikmadii waayadeeda, fiihi arrinkaa gudihiisa laga waayo, lilmadinati, madinada darteeda, meel lagu maleeyo inuu yahay dartiibaa xukunku ugu sugnaanaya fil asax, ka jawaasi alqasri, salaaddii in la gaabiyo bannaanaashaheeda, bisafari, safarka cilladiisa ama sababkii ay ku bannaanaato, liman cid xaal ugu sugan yahay jawaaskaasoo rakiba fuulay safiinatan doon, doontoo qatacat bihi la goysay masaafata alqasri fii laxdatin, waqti yar kula goysay, bilaa mashaqatin, mashaqa la'aan. Marka waxaa bannaan in lagu cileeyo wasfigaa ah assafar iyadoo hadda la yaqiininayo xikmadii asal ahaan ku jirtay meeshaan inaysan jirin oo mashaqada ah, bilaa mashaqatin weeyaan. Qofkani diyaarad buu raacay, meel 90 kilomitir jirta ama 100 kilomitir ayuu diyaarad u raacay, wax mashaqa ma uusan dareemin, wax mushkilada. Ama doon buu raacay oo waqti kooban bay ku geysay. Marka iyadoo la ogyahay safarkaa wax mashaqaa inaysan ku jirin ayaa haddana xukunkii in lagu dhisaa ay bannaan tahay. Waictidaadi sakiirati, gabadhii yarayda aan qaangaarin cidda tirsashadeedii oo kale, maca taxaquqi baraa'ati raximiha, riximkeeda ama ilmagaleenkeegu inuu maran yahay iyadoo la xaqiiqsaday. Gabadha weli iyadoo aan qaangaarin haddii nin la siiyey uu furo, way cidda tirsanaysaa, iyadoo cidda tirsiga xikmadii asal ahaan ku jirtoo ahayd gabadhan caloosheedu ama riximkeedu inuu maray in kale in la hubsado hadda meesha ay ka maqantahay, maxayl waaba la ogyahay mar haddaysan qaangaarin in caloosheeda ilma aysan gelin. Waqad laa yahbutu alxukmu fii ma dukira, xukunku inuusan ku sugnaan arrinkaa la sheegay baa suurtagal ah, oo wasfigii iyadoo la hubo xikmadii hadda inaysan la socon In wax lagu cileeyo inaysan dhicin oo xukunkii uusan sugnaan. Kaman qaama min annowm, waa sida qofka ka soo kaca hurdada, mutayaqinan mid yaqiinsan isagoo ah tahaarata yadihi, gacantiisu inay daahirta. Falaa yukrahu, lama kahdo, khamsuhaa, gacanta in la geliyo, fii maa'in qaliilin, biyo yar, qabla qaslihaa halaatan, saddex jeer intaan la mayrin ka hor, makruuh maaha. Asal ahaan qofka hurdada ka soo kaca inuu gacanta saddex jeer mayro inta uusan weelka gelin ayaa sunnaa. Weelka inuu geliyo isagoo aan saddex jeer mayrinna makruuh weeyaan. Cillada lagu dhisaya waa qofku inuu hurdo ka soo kaco. Xikmada la fiirinayana waxay ahayd qofkan gacantiisii inay najaasowday baa suurtagal ah. Hadda qofkan xikmadii meesha kuma jirto, mutayaqinan tahaarata yadihi baa lagu yidhi, gacantiisi inay daahirta wuuba yaqiinsan yahay. Xukunkii hadda marka ma uusan sugnaan sida masaladii horeo iyadoo xikmadii la waayey la yidhi xukunku wuu sugnaanayaa. Tan way ka duwan tahay, xukunkii karaahada meesha wuu ka baxay. Walasaxu, qowlka asaxa ee xoogga badan wuxuu yahay jawaasu tacliili bilcilati alqaasira, inay bannaan tahay xukunka in lagu cileeyo cillo qaasira, cillo ku kooban ama ku gaaban maxalka. Wahiya alatii, waa mida, laa tatacaddaa, aan ka gudbayn, maxalla nasi, meesha nasku uu ku soo arooray, meesha nasku uu ku soo arooray ama shayga xukunka uu nasku siiye maahna meel kale laga heli maayo. Sababta aan looga helin waxay tahay likownihaa, inayba tahay cilada qaasiradahay, maxalla alxukmi, xukunka maxalkiisa laftirkiisa unbaaba cillo looga dhig, aw jus-ahu alkhaasa, ama juz ka mida maxalka ee khaas ku ah, bian laa tuujada, waxay khaas ugu noqotay inaan laga helin fii hayri, isaga meelaan ahayn, aw wasfahu alkhaasa, ama wasfi uu leeyaho khaas ah, bian laa yatasifa bihi, wasfigaa ma ku sifoobayo, hayrahu, maxal xukmiga waxaan ahayn. Falawalu, marka halkaa wuxuu kuugu tilmaamay cilada qaasirada saddex qaybood inay noqoto: maxalulxukmi ama juz'u lxukmi, juz'u maxali lxukmi alkhaas ama wasfu maxali lxukmi alkhaas. Falawalu, kan hore ee maxalulxukmi ah, ka tacliili xurmati riba fi dahab, ribadu dahabka inay xaaraan ku tahay, xaaraan noqoshadeeda in lagu cileeyo oo kale, bikownihi dahaban, inuu dahab yahay. Dahabka in dahab kale lagu gado iyadoo la kala badinaya xaaraan weeyaan, ciladuna waa inuu dahab yahay. Inuu dahab yahay marka waa maxalulxukmi nafsuhu baa lagu cilay. Wa fi lfidati, fidadiina kadalika, sidaasoo kale, bikowniha fidatan in lagu cileeyo. Wathaani, ka labaad oo jus-ahu lkhaasu ahaa, jus-ahu lkhaas ahaa, ka tacliili naqdi alwuduu'i, waa in lagu cileeyo weysada burinteeda, fi lkhaariji min asabiileyn, kii wixii ka soo baxaya labada waddo mid ka mid a weysadu ay inay ku buraysay, bilkhuruuji, soo bixid, minhumaa, labada waddo inay wax ka soo baxaan ayaa lagu cileeyey. Khuruuj baa lagu cileeyey. Khaarij marka haddii la yidhaah waa cayn ama shay khuruuj ku sifaysan, shay iyo khuruuj oo la wada helay weeyaan. Marka bilkhuruuji marka la yidhaahdo, aw jus-ahu alkhaasa, khaarijkii qayb ka mida oo khaas ku ah ayaa lagu cilay. Khaarijkii qayb ka mida oo sifadii la socotay ah oo meel kale aan laga helayn ayaa lagu cilay. Wathaalithu, ka saddexaad oo wasfahu lkhaas ahaa, ka tacliili xurmati riba fi naqdayn, ribadu labada naqdi, dahabka iyo fidada, inay xaaraan ku noqoto in lagu cileeyo oo kale wey, bikownihimaa, inay yihiin qiyama alashyaa, ashyaada kuwa lagu qiimeeyo inay yihiin, ashyaada kuwa lagu qiimeeyo, shaygii la doonaya in la qiimeeyo iyaga ayaa loo fiiriyaa. Taa marka waa wasfi iyaga khaas ku ahoo shay kale oo wax lagu qiimeeyaa ma jiro weeyaan. Ilaa haddadaan markii sakada oo kale la joogo maalan oo curuudu tijaara, labadooda unbaa wax lagu qiimaynaya, wax kale wax lagu qiimayn maayo. Laakiin waxyaalaha kale hadda waxaa suurtagala itlaaf oo kale hadduu dhaco iyo in lagu qiimeeyo lacagaha kale. Wa kharaja bilkhaasi fi suuratayni gayruhu. Khaas marka la yidhi labada suuro, jus-ahu alkhaasa ama wasfahu alkhaasa, waxaa ku baxay wixii aan khaas ahayn. Falaa qusuura fiihi, marka qusuur kuma jiro, yacni cillo qaasira markaa ma ah. Ka tacliili alxanafiyati annaqda fii ma dukira, sida xanafiyadu inay ku cileeyeen weysada burinteeda, fii maa dukira, yacni fi lkhaariji min asabiileyn weeyaane, kaa la soo sheegay weysadu inay ku burayso ayaa waxay ku cileeyeen bikhuruuji najisi min albadan, najaaso ayaa jirkii ka soo baxday.
Najaaso jirkii ka soo baxday in la helay ayay cillo ka dhigeen. Marka taa waxay ku dhaboobaysaa alkhaarij min asabiileyn. Sidoo kale sabiileynka meel aanayna qubulkii duburka najaaso hadday ka soo baxdo, dhiiggii oo kale iyo matagii oo kale ayaa soo gelaya, oo najaaso jirka ka soo baxday maxalkaas gaarkuma aha, qusuur markaa kuma jiro, cillo qaasira maaha taasi, cillo mutacadiya wey. Ashaamili kaasoo kulminaya limaa yanqudu wixii weysada burinaya cindahum xanafiyada agtooda min alfasdi ee xidid saridiya wanaxwi iyo wixii lamida, dhiig badan qofka in laga keeno. Wa ka tacliili ribawiyati alburi, qamadiga ribadu inay gasho in lagu cileeyo oo kale, bitucmi matcuum inuu yahay. Matcuum noqoshadu isaga kuma koobna, marka waxyaala kale ee la cuno oo dhan baa soo gelaya. Marka cilada qaasirada in wax lagu cileeyo way bannaantahay. Wa min fawaa'idiha, faa'iidooyinkeedana waxaa ka mid ah, waxaa suurtagal in laisweydiiyo mar haddii qaasiro ay tahay maxaa laga faa'iidaya? Ciladaas alaan faa'iidadu waxay ahayd in maxal kale ay u gudbayso oo maxalkaa kale markaa kii asalka ahaa looga qiyaas qaadanayo, oo iyadu ay noqonayso labada maxal, labada meelood midda isku xiraysa. Wa min fawaa'idiha, cilada qaasirada faa'iidooyinkeeda waxaa ka mid ah macrifatu almunaasabati bayna alxukmi wa maxallihi, in la ogaado isu munaasab noqoshada ka dhaxaysa xukunka iyo maxalkiisa. Fayakuunu xukunkii wuxuu noqonayaa adcaa lilqabuuli, mid u dhow oo keeni og aqbalid buu noqonaya. Wa taqwiyatu nasi, naskii in la xoojiyo baa ka mida faa'iidooyinkeeda. Addaali, naskii tusinaya calaa macluulihaa, ciladan waxaa xukunka ay cilada u tahay, naskii tusinayay ciladaani xukunka ay cilada u tahay. Idaa kaana daahiran, waa marka uu daahir yahay nasku. Ama alqatciyu, ama midka yaqiiniga, falaa yaxtaaju ilaa taqwiyatin, xoojin uma baahna isagu. Walasaxu wuxuu yahay qowlka asaxa ee xooga badan jawaasu tacliili bismin laqabin, inay bannaan tahay in wax lagu cileeyo isim laqab ah, magac laqab ah in wax lagu cileeyo, yacni wasfi aan ahayn, mushtaq aan ahayn. Ka tacliili shaaficiyi, sida alimaamu Shaafici ama sheekha Shaaficiga inuu wax ku cileeyo, inuu cileeyo najaasata bowli maa yu'kalu laxmuhu, xayawaanka hilibkiisa la cuno kaadidiisa najaaso ahaanshaheeda inuu ku cileeyo biannahu bowlun, inuu kaadi yahay, ka bowli alaadamiyi, sida qofka aadamiga bani aadamka ah kaadidiisa oo kale. Bowlun marka la yidhaha marka isim mushtaqa maahane laqab weeyaan, mushtaq maahane laqab wey, haddana cilo ayaa laga dhigay. Wa jawaasu tacliili bilmushtaqi, sidoo kale way bannaan tahay in wax lagu cileeyo wasfi mushtaqa almaakuudi min ficil ee ficil laga soo qaatay, ka saariqi oo kale, fii qowlihi tacaala: wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahumaa, alaaya. Marka asaariq waa isim mushtaqa weeye, ficilkii sariqadaa baa laga soo ishtiqaaq, in wax lagu cileeyo way bannaantay oo sifadii sariqada ahayd baa ku jirta, sida alkhaariju khuruujka ugu jiray oo kale. Aw min sifatin, ama sifa laga soo qaatay, ka abyada oo kale, fa inahu isagu ma'khuudun mid laga soo qaatay weya min albayaadi, bayaadkuna waa sifo ee ficil maaha. Wa jawaazi tacliili xukmin waaxidin, waxaa bannaan hal xukun in lagu cileeyo bicilalin sharciyatin, cilooyin sharciya. Mushtaqaa sheekhu marna wuxuu ku yidhi ma'khuudun min ficlin, marna wuxuu ku yidhi ma'khuudun min sifatin. Min ficlin, ficilku waa sariqadii, waa xatooyadii, in wax la xado ficil la samaynayo wey, ficil la samaynayo, haddana wasfi wuu yahay. Abyadna bayaad baa laga soo qaatay, bayaadku waa sifo, ficil la samaynayo maa, laakiin wax qofku uu ku sifaysay waana wasfi. Wa jawaazu tacliili xukmin waaxidin, hal xukun in lagu cileeyo inay bannaan tahabaa asaxa, bicilalin sharciyatin, cilooyin sharciya ee badan, ithnatayni laba ah, fa akhara iyo ka badan, mutlaqan gebi ahaanba, mansuusatan mid nas sheegay kaanad ha noqoto cilooyinkaasi, aw mustabadatan ama mid lala soo baxay, mutaqaarinatan mid xiriirta ha noqoto, aw mutacaaqibatan ama mid kala dambayso oo iscirbinaysa. Liannaha maxaa yeele cilooyinku calaamaatun weeyaan wa adilatu, walaa maanica wax diidayaana ma jiraan min ijtimaaci calaamaatin wa adila, calaamado iyo daliilo inay kulmaan, calaa shayin waaxidin ay ku kulmaan wax diidaya ma laha. Wa huwa tacliilu xukmin bicilalin sharciya, hal xukun cilooyin badan in lagu cileeyana waaqicun arrin dhacayba weeyaan, kamaa fi llamsi waalmasi waalbowli, Sida ku jirta saddexdaa arrimood oo ah allamsu, taabashadii ninkii haween uu taabto, walmasu iyo taabashadii farjiga la taabanayay, walbawli iyo kaadintii, almuujibi kullu minhaa ee mid walboo ka midii uu waajibinayay lilxadathi, xadath asqara uu waajibinayey. Marka xadadku waa xukunkii oo taxriimkii baa ku jira, xukunkii weeyaan. Xukunka waxaa cillo u noqday halkaa xukun ee xadadka ah saddex cillo: lamsi iyo masi iyo bowl. Tacadudulcilal baa markaa ku jirta, hal xukun oo lagu cileeyey cilooyin badan. Ama alcilalu alcaqliyatu, ama cilooyinka caqliga, bicilalin sharciyatin marka lagu yidhi sharciyada waxaa ku baxday caqliya, fayamtanicu waxaa mamnuuc noqonaya tacaduduha inay badato mutlaqan, lilusuumi almuxaali minhu, arrin mustaxiila ayaa ka laasimaysa, kaljamci bayna anaqiidayn, laba shay oo naqiid isku ah iska soo horjeeda in la kulmiyo oo kale weeye muxaalku. Fa ina shaya biistinaadihi ilaa kulli minha, maxaa yeele shaygu ku tiirsashada uu ku tiirsado mid walboo cilooyinka caqliga ka mida, yastaqni wuxuu ka kaaftoomaya canilbaaqi inta hartay. Haddana mid kale haddii loo tiiriyo tii horena wuu ka kaaftooma baa ku jirta. Fayalzam waxaa ka dhalanaya an yakuuna inuu noqdo mustaqniyan can kullin minhaa, mid walboo ka mida mid ka kaaftoomay, wagayra mustaqnin canhu iyo midaan ka kaaftoomin. Wadalika jamcun bayna anaqiidayn, laba shay oo cagsi isku la kulmiyo weeye. Wayalzamu fi tacaaqubi, kala dambayntiina waxaa ka laasimaya haddii cilooyinka caqliga hal mar aysan imaan ay kala dambeeyaan, muxaalun aakharu, mustaxiil kale oo jamcun bayna naqiidaynka aan ahayn ayaa ka laasimaya. Wa huwa taxsiilu lxaasili, shay la helay in la sameeyo hadda oo la keeno weeye. Xaysu yuujadu waxaa la helayaa bimaa cada aluulaa, cilada hore waxaan ahayn, caynu maa kii cayntiisii baa lagu helayaa wujida biha, tan hore lagu helay. Ciladii hore baa keentay, haddana cilada labaad baa keentay, suurtagal maha. Oo maalan jebintii oo kale markaad ka soo qaado, muraayadan ficilka ama qofkan ku dhifashadiisa ayaa jebisay, haddana qof kale ayaa jebiyey, ma suurtagelayso. Qof baa jebiyey, haddana qof kale baa jebiyey, wayba jabtayoo jebintii mar labaad lama samay karo. Mar haddii wixii hal mar ay yimaadeen, mar kale hal la keeno, taxsiilulxaasil wax suurtagelay maha. Wa faaraqat alcilalu alcaqliyatu asharciyata, cilooyinka caqliga sharciga waxay ku khilaafeen bianna almuxaala almadkuura, mustaxiilkaa la sheegay ee aljamcu bayna anaqiidayn iyo taxsiilulxaasilka ah, inamaa yalzamu wuxuu ka laasimaya fiiha fi alcilal alcaqliya liifaadatiha, keenidda ama faa'iideynta ay faa'iideynayso darteed, wujuuda almacluuli, macluulka helidiisa iyadaba faa'iideynaysa, oo inkisaarkii maalan kasriga laftirkiisaa keenaya. Bikhilaafi sharciyati, cilooyinka sharciga bay ka duwan tahayoo iyadu sidaan soo marnay mu'ahira maaha, oo cilada sharciga xukunka iyadu keeni maysee way tusinaysaa oo keliya. Fa innahaa inamaa tufiidu, waxay faa'iidaysaa oo keliya alcilma bihi, in macluulka oo xukunkii ah la ogaado unbay faa'iidaysaa. Wa caksuhu, kaa cagsigiisa, wa huwa tacliilu axkaamin bicilatin, axkaam badan hal cilo in lagu cileeyo weeyaane, jaa-isun waa arrin bannaan caqli ahaan, wa waaqicun waana arrin dhacay jasman qadcan, yacni khilaaf la'aan wey, iyada layskumaba khilaafsano. In hal xukun lagu cilayn karo cilooyin badan waa laysku khilaafay, inkastoo raajix ay tahay inay bannaan tahay. In hal cilo ay ka imaan karaan axkaam badanna maba laysku khilaafin iyada, waana arrin dhacday. Ihbaatan sugid ahaan bay u dhacday, ka sariqati oo kale, fa innahaa iyadu cilatun liwujuubi alqatci, waxay cillo u tahay gacangoyntii inay waajibto, waliwujuubi algurmi iyo qaamoobidii inay waajibto, in talifa almasruuqu, wixii la xaday haddii ay talfaan. Qofkii uu xaday shaygii uu xadana isticmaalay maalan, wax xadidaasi waxay keenaysaa xadkii in lagu oogo iyo hantidii uu qaaday in lagu yeesho, labadaba. Laba xukun baa marka ka dhalatay, waana hal cilo. Wa nafyan, xagga diidmadana, kal xaydi, xaydkii oo kale weye, fa innahu cilatun, wuxuu cillo u yahay licadami jawaazi salaa, salaaddii inaysan bannaanayn, licadami jawaazi sawmi, soonka inuusan bannaanayn, wasalaati, salaadiina aysan bannaanayn, wakayrihima iyo kayrka, oo maalan talaaqii oo kale inuusan bannaanayn iyo istimtaacii inuusan bannaanayn, waxyaalo badan buu xaydku keensanaya cadamku. Wa shurida waxaa loo shardiyey lililxaaqi bilcila, cilada in sababkeeda wax lagu haleeshiiyo, Anlaa yakuuna hubuutuhaa, sugnaanshaheedu inuusan noqon, muta'akhiran mid ka dambeeya, can hubuuti xukmi alasli, asalka xukunkiisa sugnaanshihiisa, fil asax. Lianna almucarifa lishay, maxaa yeele shay midka tacriifinaya ee tusinaya, laa yata'akharu canhu, kama dib maro. Ciladuna waa shaygii wax tusinayo calaamadda ahaa, xukunkuna waa shaygii la tusinaya asalka ah ee la tilmaamay. Marka ciladu inay ka dib marto shaygii asalka ah ee calaamadda ay u noqonaysa ma ah. Lianlaa yalzama tacriifu almucarafi, si aanay uga laasimin arrin la og yahay in la qeexo, arrin la og yahay dadkii in loo sheego. Oo xukunka haddiiba haabit uu ahaa, macnihiidu macruuf buu ahaa wey. Dib dambe in cillo loo helana macno ma faa'iideynayso. Wa haada arrinkaanu, hadalka sidaanihi, yatimu wuxuu dhammaystirmaya, taam noqonayaa, cinda tafsiiri almucarifi, mucarifka oo ciladii ah marka lagu fasiro, bimaa yaxsulu bihi tacriifu xaalan, shayga tacriifintu ay ku imaanayso isla hadda, isla haddada midka ay tacriifintu ku imaanaysa. Amaa cinda tafsiiri, amaa marka lagu fasiro, bimaa min sha'nihi tacriifu, shayga sha'nigiisa inuu wax tacriifiyo ay ka mid tahay, fata'akhuruhu jaa'izun wa waaqicun, markaa inuu dib maraa waa arrin bannaan oo dhacaysa wey. Id ilxaadisu yucarifu alqadiim, maxaa yeele shay dib ka yimid shay hore oo qadiimahoo jiray inuu tacriifiyo calaamad uu noqdo waa suurtagaloo way dhacdaa. Markaana bimaa yaxsulu bihi tacriifu xaalan ma noqonayo, ee waxa weeye min sha'nihi tacriif waaqic weeyaan. Sheekhu buu ku yidhi oo ka tacriifi alcaalami liwujuudi alkhaaliqi tacaala, caalamkan aan ku noolnahay, makhluuqaadkan oo dhan waxay tacriifinayaan jiritaanka Allah. Jiritaanka Allahna caalamkan wuu ka horreeyey hadda mucarifka. Marka mucarifku inuu mucarafkii ka dambeeyo waa suurtagal mar haddii loola jeedo min sha'nihi tacriif. Shardigan marka laba madhab baa isku qabanayso oo fil asaxi, sida sheekhu ku yidhi, khilaaf baa ku jira. Marka cilada lagu fasiro in ay tahay mucarif, khilaafka masaladan ku jira macno weyn ma keenayo. Inay dib marto hubuutu xukmi alasli ay ka dib marto, khilaafka ku jiraa macno weyn ma yeelanayo. Ee aharka khilaafkaasi wuxuu soo baxaya madhabka Muctasilada marka lagu socdo oo iyagu waxay leeyihiin xukunka waxaaba keenaya cilada. Marka ciladii caqliga bay halkaa kala mid tahay oo suurtagal maaha in ay kala dib maraan iyada iyo wixii ay keenaysay, oo kasrigii inkisaarkii maalan ma kala daba marayaan, waa laba shay oo isla socota. Sidaasoo kale cilada sharciga iyo xukunka sharcigana ma kala dib marayaan, saas bay leeyihin, lianna alathara laa yataqadamu cala almu'athir. Wa shurida lililxaaqi bilcila, cilada sababkeeda in wax lagu haleeshiiyo asalkii waxaa loo shardiyay anlaa tacuuda cala alasli, inaysan asalka kula laaban, alladii istunbidat minhu, kaasoo lagala soo baxay, daliilka lagala soo baxay cilada, bilibtaali, inay buriso, lixukmihi, xukunkiisa inaysan kula laaban wey. Liannahu mansha'uhaa, maxaa yeele meeshay ka dhalanaysa wey. Fa ibtaaluhaa lahu, inay burisaahi, ibtaalun lahaa, burin iyada la buriyey bay noqonaysaa. Asalkeedii haddii iyadu ay buriso, iyaduna way buraysaa. Ka tacliili alxanafiyati wujuuba ashaati fi zakaa, sida xanafiyadu inay ku cileeyeen neef arigii sakada inuu waajibayo, bidafci xaajati alfaqiir, faqiirka baahidiisii oo lagu difaacayo. Neef ariya in sakada lagu bixiyo waxaa cilaahoo keenaysa bay yidhaahdeen faqiirka baahidiisii baa la daboolaya. Fa innahu dafcu xaajati alfaqiirkaasi mujawizun, waa arrin bannaynaya, liikhraaji qiimati shaah, neefka qiimihiisii in la bixiyo ayuu bannaynayaa. Hadduu taa bannayna, mufdin waa mid gaarsiinaya ilaa cadami wujuubihaa, shaatadii inaysan waajibayn, caynan, cayn ahaan. Waxaysan u waajibayn bitakhyiir, in la khiyaar geliyo, baynaha iyada wa bayna qiimatihi, qiimaheedii, maadaama maqsuudka uu yahay ama cilladu ay tahay ninkaa faqiirka ama qofkaa faqiirka baahidiisa meesha in laga saaro, neefka in la siiyana waa looga saari karaa, qiimihii oo lacagtii in la siiyana waa looga saari karaa. Cilladaasi marka waxay keensanaysaa shaatadii cayn ahaanteedii inaysan waajib ahayn. Marka cilladaasi sax ma aha, sababtoo asalkiibay kula laabatay ibtaal, oo asalka waajibkaahi waa neef ari inuu waajibay, taas naska ayaaba sheegay. Wayajuusu waxaa bannaan cawduhaa cala alasli bitakhsiisi lahu, Asalka inay kula laabato inay takhsiisiso xukunkiisa fil asaxi, qowlka asaxa haddii lagu socdo, qaaliban sida badan arrinkaasi wuu bannaan yahay. Falaa yushtaradu, la shardin maayo, cadamuhu, weytadiisa la shardin maayo. Ka tacliili alxukmi fii aayati aw laamastum annisaa, waa sida in lagu cileeyo xukunka ku jira aayadda Allah uu yidhi aw laamastumu nnisaa'a, dumarkaa haddii aad taabataan, taabashadii caadigaah ee gacanta lagu taabanayay. Marka weysadii inaad weyse qaadataan baa idinku waajibaysa. Aayadda haddii sidaa lagu fasiro, xukunkeeda in lagu cileeyo bianna lamsa, taabashadu, madinatu taladudi, macaansasho wax meel lagu maleeyo weeyaan, inuu ku macaansanayo haweenta taabashadeeda. Wadaalika arrinkaasuna yukhriju, wuxuu xukunka yukhriju min annisaa'i, dumarka aayadda ku soo arooray wuxuu ka saarayaa almaxaarima, maxaarimtii buu ka saaraya. Oo ninkii hadduu taabto hooyadiis iyo walaashiis iyo gabadhiisa oo kale iyo madinatu taladud ma aha. Marka aw laamastumu nisaa way ka baxayaan, sababtoo ciladii ayaa iyagu aysan ku jirin. Falaa yanqudu lamsuhuna, taabashadoodu ma burinayso marka alwuduu'a, weysaqaadkii ma burinayso. Ciladan marka ah madinatu taladud waxay keentay annisaa'a oo lafdi caam ahaayo aayadda ku jiray in la takhsiisiyo, maxaarimta kuwii aan ahayn lagu takhsiisiyo, taasna way bannaan tahay. Wa kharaja bitakhsiisi, takhsiis waxaa ku baxay attacmiimu ayaa ku baxay, ciladaani asalkii tacmiim inay kula laabato. Fayajuusu waxaa bannaan alcawdu bihi, kaa inay kula laabato, qatcan, khilaaf la'aan. Ka tacliili alxukmi fii khabari saxiixayn, tusaale wuxuu yihi in la cileeyo xukunka ku soo aroray xadiiskii Bukhaariyo Muslim ay wariyeen ee nabigu sal Allahu caleyh wasalam uu yidhi: laa yaxkum axadun bayna athnayni wahuwa khadbaan, qof yuusan kala xukmin laba qofood isagoo caraysan, in lagu cileeyo bitashwiishi alfikri, fikirka tashwiishintiisa. Caradan waxaa lagu cileeyey fikirkii bay tashwiishinaysaa. Fa innahu tashwiishulfikrigaasu yashmalu, wuxuu kulminayaa hayra alghadabi, waxaan caro ahayn ayadan sidoo kale inuu caraysan yahay tashwiishka way keenaysaa. Waxaa kaloo keenaysa inuu aad u faraxsan yahay, aad inuu u gaajoon yahay, aad inuu u ooman yahay iyo wixii la mida. Tacmiim bay marka keentay oo cilladii asal ahaan ku jirtay asalka xukunka nasku uu sheegay cilladii ku jirto qadab ka ahayd wax ka waasacsan baaba yimid. Wa kharaja bikhaaliban, khaalibanta waxaa ku baxay, wayajuusu cawduha bitakhsiisi fi lasaxi ghaaliban uuna soo yidhi, tacliilu naxwi alxukmi fii khabari annahyi can bayci allaxmi bilxayawaan, xadiiska ku soo arooray in layska reebay hilib in neef lagu gado, hilib iyo neef nool in laysku gado reebidda layska reebay xukunka ku jira oo kale in lagu cileeyo biannahu baycu ribawiyin biaslihi, waa shay ribowi ah oo laxmiga ah ayaa asalkiisiiyo xayawaankii ah lagu gaday. Shay ribowi oo laxmiga ah ayaa asalkiisiiyo xayawaanka ah lagu gaday. Fa innahu sidaa in lagu cileeyaa tacliilkaasu yaqtadii, wuxuu keensanayaa jawaaza albayci bigayri aljinsi, inay bannaan tahay hilibka in lagu gado xayawaan ama noole aan ku jinsi ahayn, mid aan ku jinsi ahayn lagu gadaa inay bannaan tahay, min ma'kuulin ee mid la cunaa, wagayri iyo kayrkii, kamaa huwa axadu qowlayi Shaaficiyi, sida Shaafici laba qowla uu leeyahay mid ka mida uu yahay. Laakina adharahumaa, laakiin labadiisa qowlkan xoogga badan madhab ahaan, almancu diidid weeye, nadaran fiirin, lilcumuumi la fiirinayo. Naha nabiyu sal Allahu calayh wasalam can bayci laxmi bilxayawaan baa soo aroortay, waana xadiis sixadiisa laysku khilaafsanya, laakiin alimaamu Shaafici wuu qaatay. Nahaa can bayci laxmi bilxayawaan haddii la yidhahdo marka, ama nabiga sal Allahu calayh wasalam inuu yidhi nahaytukum can bayci laxmi bilxayawaan, cumuum baa laga faa'iiday. Cumuumka marka wuxuu noqday hilib walba iyo xayawaan walba ayaa la diidaya in laysku gado. Hilibkii geela maalan in neef geela lagu gado, ama neef arya lagu gado, ama neef lo'a lagu gado, ama midaanba la cuno dameera maalan in lagu gado, hilibkii geela inuu dameerku gato iyo wixii la mid. Waxaasoo dhan cumuumka way soo gelayaan. Haddii lagu cileeyo marka xukunkan waxaa loo diiday baycu ribawiyin biaslihi weeyaan, waxay noqonaysaa hilibka neefkii ay isku jinsiga ahaayeen oo keliya ayaa la diidaya, oo hilib geel iyo neef geel baa la diidaya. Amaa hilib geel iyo neef arya in la isku gado markaa in la diido ma ah, sababtoo ah Hilib geel iyo hilib ari marka laysku gadayaba in la kala badiyo way bannaanayd, in la kala badiyo way bannaanayd, isku jinsi ma aha. Marka haddii ciladu la yidhaho baycu ribawiyan biaslihi weeyaan, waxay keensanaysaa inay bannaan tahay hilibka in lagu gado xayawaankii aan ku jinsiga ahayn, ama mid la cuno ha noqdo ama yuusan noqon. Ghaaliban marka waxay keentay haddadan cawdu ltacliili ama cawdu alcilati ama cawdu lwasfi calaa aslihi bitakhsiis inaysan bannaanaan ayaa halkan ku jirta. Qowlka adharka marka lagu socdo lama qaadanta. Wa shurida lililxaaqi bilcilati, cilada in wax lagu haleeshiiyo waxaa loo shardiyay anlaa takuuna alcilatu almustanbata, cilada mustanbatada ah inaysan noqonin mansuusada aan ahayn, mansuusadii baa ku baxaysa iyo almujmacu calayha, mucaaradatan mid la mucaarado bimunaafin shay diidaya limuqtadaaha waxay keensanayso shay diidaya inaan lagu mucaaradin, munaafigo mawjuudin mid jooga ah fil asli asalkii dhexdiisa joogo laga helayo, id laa camala laha, maxaa yeele cilladu shaqo ma yeelanayso maca wujuudihi munaafigaas jiritaankiisa iyadoo ay jirto, ilaa bimurajixin shay rajaxa in la helo maahane, ka qowli alxanafiy. Macnaha wasfi kale oo asalkii ku jira oo ka soo horjeeda wasfigan innagu aanu xukunka ku dhisaynay oo sida uu keensanaya maanay si ka duwan keensanayo waa inaan la helin, sababtoo ah kaas mucaaridka ah oo jira cillada innagu aan sheegna wax laguma dhisi karo ilaa tarjiix inaan la nimaadno maahan. Ka qowli alxanafiyi, tusaale wuxuu yihi xanafigu inuu yidhaahdo fii nafyi wujuubi tabyiiti fii sawmi Ramadaan, soonka Ramadaan niyada in la bariisiiyaa inaysan waajib ahayn markuu cilaynayo ayaa wuxuu leeyahay sawmu caynin, sawmu caynin waa cayn soonkii, yacni qof mucayana mukalafka cala tacyiini cayn ahaantiisa looga doonayo fardu cayn ku awe, ama sawtu caynin, sawmu caynin waqti muxadad ah soonkiis weeyaan. Sida in loo dabdiyo waa suurtagalo sawmu caynin la yidhaahdo, sawmun cuyina in loo dabdiyana waa suurtagalo, soon la xadiday weeyaan, cuyina zamaanuhu zamankiisii baa la xadiday. Fayata'addaa biniyati, niye ayuu marka ku gudmayaa qabla zawaali, zawaalkii ka hor la niyeysto, ka nafli sida kii sunnada ahaa oo kale. Fa yucaariduhu shaaficiyu, shaaficiga marka wuxuu ku mucaaradayaa biannahu sawmu fardin, soon farda weeyaan, fa yuctaadu fiihi ixtiyaad baa lagu samaynaya bikhilaafi nafli. Marka waxaa la isku khilaafsan yahay waxa weeyaan soonka waajibka, soonkii Ramadaan. Shaaficigu wuxuu leeyahay habeennimo in lasoo niyeystaa waajiba, xanafiguna wuxuu leeyahay habeenkii waa la niyeysan karaa, subaxdiina waa la niyeysan karaa, duhurka wixii ka horreeya. Isagu marka xukunkiisaasa duhur ka hor waa la niyeysan karaa wuxuu ku dhisay soon xadidan weeyaan, soon waqtigiisu uu xadiday oo soonkii qadada oo qallaha ahaa iyo kii kafaarada oo kale iyo ma aha, ee waa soon waqtigiisu uu xadidan yahay, waqtigaas soon kale asla maba lala imaan karo. Marka wuu ka duwan yahay soonyadii kale. Sawmu caynin, soon maaragtay arrin xadidan, qof xadidan ama waqti xadidan soonkiis weeyaan. Shaaficiguna isla meeshaas buu cillo kale ka keeno, wuxuu yidhi sawmu fardin, soon farad ah wey. Cilladii mustanbadada ahayd markay xanafigu uu keeno sawmu caynin ahayd, waxaa lagu mucaaraday cillo kale oo mustanbada oo isla meeshii laga soo saaray. Tii hore wixii ay keensanaysay cagsigeed bayna keensanaysaa, oo midda hore waxay keensanaysay fayata'addaa binniyati qabla zawaal, tanna waxay keensanaysaa fa yuxtaadu fiihi, ixtiyaad baa loola imanaya bitabyiit, in habeennimo markaa lasoo niyeysto. Cilladaa hore marka ma shaqaynayso ilaa murajix iyo daliil kale in loola yimaado maahan. Wa shurida lililxaaqi bilcila, waxaa loo shardiyey cillada in wax lagu haleeshiiyo allaa tukhaalifa inaysan khilaafin nasan aw ijmaacan, nas ama ijmaac inaysan khilaafin, litaqadumihimaa ka hormaridooda cala alqiyaasi, qiyaaska ay ka hormarayaan ama in laga hormarinayaba, oo nasku qiyaaska waa ka horreeya aayadda ama xadiisku, ijmaacuna sidaasoo kale. Qiyaasku hadduu khilaafo marka qiyaas wuxuu noqonayaa faasidulictibaar. Fa mukhaalafatu nasi, naska khilaafidiisu ka qowli lxanafiyi, waa sida xanafigu inuu yidhaahdo almar'atu maalikatun libudciha, gabadhu waa mid iyadu iska leh farjigeeda, fayasixu nikaaxuha, inay guursato ansaxaysa bikayri idni weliyiha, weligeeda idankiisa la'aanti, qiyaasan calaa bayci silcatiha, badeecadeeda inay gaddo iyadoo looga qiyaas qaadanayo, badeecada iyadaa milki u leh, budcigana sidoo kale.
Fa innahu qiyaaskaasi mukhaalifun, waa mid khilaafaya, likhabari Abi Daawuuda wagayrihi, xadiiska Abu Daawuud iyo keyrkii ay wariyeen ee nabigu sal Allahu calayh wasalam uu yidhi: ayuma imra'atin nakaxat bigayri idni waliyiha fa nikaaxuhaa baatil. Haween walboo guursata weligeeda idankiisa la'aantii guurkeedu baatil weeyaan. Marka naskii xadiidkii buu qiyaaskaasi khilaafay. Wa mukhaalafatu lijmaaci, ijmaacii khilaafidiisiina tusaalaheedu wuxuu yahay ka qiyaasi salaati almusaafiri, qofka musaafirkaa salaadiisa in looga qiyaas qaato, calaa sawmihi, soonkiisa, fii cadami alwujuub, waajib la'aantii looga qiyaas qaato. Qofku markii safarka uu ku jiro oo Ramadaan la joogo, inuu soomaa waajib maan, inuu afuro ayaa u bannaan. Soonkii marka wuu iska daynaya. Salaadiina in looga qiyaas qaato la yidhaha, salaadiina sidaasoo kale wuu iska daynaya iyadana, bijaamici safari shaaqi, safarkii mashaqada laha oo kulminaya darti. Fa innahu qiyaaskaasu mukhaalifun lilijmaac, waa mid khilaafsan ijmaaca lagu ijmaacay calaa wujuubi adaa'iha, salaadii in la guto waajib inay tahay, calayhi, qofka musaafirka waajib inay ku tahay. Wa anlaa tatadamana alcilatu, cilada shuruuddeedii waxaa ka mid ah in aysan xambaarsanayn almustanbadatu, ciladii lala soo baxayay, ziyaadatan, ziyaado, calayhi, cala nasi, naskii ziyaado ku ah, aw alijmaac, ama ijmaacii ziyaado ku ah, ziyaadadoo munaafiyatan, mid diidaysaa, muqtadaahu, wixii uu keensanaya naska ama ijmaacu. Bian yadulla nasu maalan, sida naskii inuu tusiyo oo kale weeyaan, calaa ciliyati wasfin, wasfi cilo noqoshadii. Wayaziida alistinbaatu, istinbaadkiina uu ziyaadiyo, qaydan, qayd inuu ku ziyaadiyo, fiihi, wasfiga, munaafiyan, qaydkaasoo diidaya, linnasi, naskii diidaya. Falaa yucmalu, laguma camal falayo, bilistinbaati litaqadumi nasi caleyh, maxaa naska ayaa ka horeeya. Wa shurida lililxaaqi bilcila, cilada in wax lagu haleeshiiyo waxaa loo shardiyey an tatacayana, inay caynowdo. Falaa takfii, kuma filna, almubhamatu, midda la ibhaamiyey, ibhaamku uu ku jiro, qarsoomiddu ay ku jirto. Lianna alcilata mansha'u tacdiya, maxaa yeele cilladu waa meesha ay ka dhalanayso gudbinta xukunka la gudbinayo, almuxaqiqati, tacdiyadii ama gudbintii xaqiijinaysa, lilqiyaasi alladii huwa daliilu, qiyaaskaasoo daliilka ah. Wa min sha'ni daliili, daliilka sha'nigiisana waxaa ka mid ah an yakuuna mucayanan, mid xadidan inuu noqdo. Fakadaa, sidoo kale waxaa mansha'u lmuxaqiqi lahu, shaygii daliilka xaqiijinayana waa inuu mucayan noqdo. Darsigu halkaa noogu joogo. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.